Soo dhawaada saaxiibayaal, shirkadda Golis Real Estate halkan waxay kusoo bandhigayaan guri goglan oo kira ah. Guriguna waa guri wuxuu ka mid yahay guryaha ugu quruxda badan ee macaamiisha qurba joogta iyo qolqol joogta iyo aroosyada intaba loo diyaariyey. Waxaynu geli doonaa gudihiisa. Waa albaab standard, waxaad iskaga furaysaa remote-ka. Gudaha ayaynu soo daawan doonaa, isaguna aad iyo aad u qurux badan. Soo socda saaxiibayaal. Ugu horreyn macmiil, halkan waad arkaysaa sida loo qurxiyey. Waxaa kuu gelaya ilaa saddex gaari, afar gaari baa kuu gelaya halkan. Gurigan isagana waxaa kuu dhex yaala gaarigan oo kiraah baa kuu dhex yaala. Gaarigan waxaa lagu karaynayaa guriga ayaa gaarigan lagu karaynayaa. Gaarigan waa gaari aad u qurux badan ood macmiil gudihiisa ka heli doonto, maasha Allah. Waad arkaysaa gaarigan gudihiisu decoration garaysan yahay. Waa gaari lagaaga kiraynayo gurigan oo loogu talagalay gurigan. Waa gaari gudihiisu aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Macmiil, gurigan iyo guryo kaleba waan idiin haynaa.
Oo noocan oo kale ah, maasha.
Gurigan wuxuu leeyahay sidoo kale macmiil, kaamaradihii ayaa kuugu xidhan, ayaa kuugu xidhan. Halkan waxaa inooga muuqda kaamaradii baa inooga muuqata. Sidoo kale halkan waxaa inoogu xidhan taarkii electric ahaa baa inoogu xidhan oo isaguna halkan inooga muuqda. Macmiil, gurigan aadka u quruxda badan ee qalabaysan shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu diyaariyey, maasha Allah. Waad arkaysaa halkan siduu u dhegaysan yahay, loo qurxiyey ee aadka ugu quruxda badan yahay, maasha Allah. Macmiil, gurigan aad baa loo qurxiyey. Waana guri weyn oo ka kooban cabirkiisu yahay 18 mitir iyo 24. Waad arkaysaan sida loo dhareeyey ee uu dhareysan yahay. Halkan macmiil waxaa inoo yaala laba taangi baa inoo yaala. Taangigan wuxuu qaadaa 10 foosto, sidoo kale kana wuxuu qaadaa 5 foosto. Xagga sarena waxaa inoo saaran taangi weyn oo isagana biyaha lagu dallacayo. Macmiil, waxaynu geli doonaa gudaha guriga oo aynu soo daawan doono dhammaan adeegyada uu ka kooban yahay. Soo socda. Ugu horreyn halkan aynu joognaa waxa weeye daaradii dhexe ee guriga ee u dhexaysay qolalka. Halkan wuxuu ku leeyahay decoration aad u qurux badan, maasha Allah. Gurigu gypsum board buu leeyahay. Waad arkaysaa gypsum boardka uu gurigu leeyahay. Waxaynu eegi doonaa decorationadiisa quruxda badan. Halkan waad arkaysaan decorationadaynu ku samaynay, wallpaperadaynu ku samaynay. Waxaan ugu talagalnay macmiilka gurigan degan inuu ku raaxaysto oo uu ku dareemo nolol degan. Waxaynu geli doonaa ugu horreyn isagana. Halkan waa fadhiyaraha guriga. Waa fadhiga loogu talagalay in lagu daawado TV-ga ee qaaciga ah, waana fadhi la iskaga nasto. Fadhigan waa fadhi aad u qurux badan. Macmiil, gurigan mar kasta ama dhowrkii biloodba waxaa laga bedelaa alaabta, waxaana lasoo dhigaa alaab qurux badan oo alaabta casriga ah baa lasoo dhigaa ee magaalada la jaan qaadaysa, ama dadku ay jecel yihiin in ay degaan guryo aad u qurux badan oo alaabtooduna alaabyaha dambe ay tahay. Waxaan soo eegi doonaa sidoo kale fadhiga weyn ee guriga ayaynu soo eegi doonaa oo isaguna aad u qurux badan. Kani waa fadhiga weyn ee guriga uu leeyahay. Halkana waa cuntadii, kani waa biifeygii, kana isaguna kale waa tuwaleedkii weeyaan cuntada isaguna, maasha Allah. Waa xaggan cuntadu waa cunto dhammaystiran oo aad u qurux badan buu leeyahay. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay fadhigan aadka u quruxda badan isagana ayuu ku leeyahay. Waa fadhigii raaxada ahaa ee Turkiga ahaa weeyaan, oo fadhigan aadka u quruxda badan. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay wallpapers aad u qurux badan. Sidoo kale gypsum board ayuu xagga sare ku leeyahay fadhigu, oo gypsum boardka quruxda badan ayuu leeyahay. Macmil, gurigan waxaa kugu jira internetkii, sidoo kale gaaskii, sidoo kale biyihii waa lagugu darayaa oo waxaa lagaaga bixin doonaa bil kasta gurigan internetka iyo laydhka iyo biyaha waa lagaa bixin doonaa, maasha Allah. Gurigani waxa weeyaan suuliga dhexe ee guriga ee dadweynuhu isticmaali karaan. Dadka martida ee guriga yimaada ayaa suuligan isticmaali karaa. Waxaynu eegi doonaa qolalkan iyagana inoogu xiga. Qolkani waxa weeyaan qol laba sariirood oo single ayaa inoo yaala. Sidoo kale kabarhkan saddexda fardadood ayaa isna inoo yaala. Waa qol isaguna aad loo qalabeeyey oo qurux badan. Sariirahan waa sariiro adag oo Turkiya weeyaan. Waa sariiro aan waxba noqonahayn oo aan macmil kugu jabayn. Waa sariiro laga taxadaray weeyaan. Sidoo kale waxaan u socon doonaa qolka weyn isaguna hurdada ama qolalka inoogu sii xiga ayaan u socon doonaa. Macmil, suuligani waa suuliga weyn ee master bedroomka ee ku yaala qolka hurdada. Waa suuliga decoration garaysan. Shower classka ayuu leeyahay, heaterkii ayuu leeyahay isaguna xaggan inoogu xidhan. Sidoo kale wuxuu leeyahay decorationkan quruxda badan iyo khaanadahan ayuu leeyahay. Waxaynu eegi doonaa qolka hurdada isagana oo aad u qurux badan ayuu isagana eegi doonaa. Qolka weyn ee hurdada ee guriga loogu talagalay waa kan. Waxaa taala sariirtan quruxda badan. Sidoo kale waxyaala kabarhkan quruxda badan. Waa alaab casriya oo aad iyo aad loo qalabeeyey oo qurux badan oo Turkiya weeyaan. Sidoo kale gurigan wuxuu leeyahay oo xaggan ku leeyahay balakoon aad xaggan uga bixi karta ayuu gurigan leeyahay.
Waynu eegi doonaa balakoonka guriga. Macmil, halkan ayaad ka soo baxaysaa oo aad ka leydhsanaysaa. Balakoonkan buu leeyahay quruxda badan. Halkan baad kuraastaada iyo miisaantaada iska soo dhiganaysaa. Sidoo kale wuu beeran yahay, wuu qurux badan yahay. Goobtan aadka u quruxda badan ayuu leeyahay, macmil. Macmil, qolka waxaa inoo yaala laba sariirood. Sariirtan nafarka ah iyo sariirtan nafar iyo barhka ah baa inoo taala. Sidoo kale kabarhka saddexda fardadood ayaa inoo yaala. Wax walba u dhammaystiran yihiin, bustayaashooda, barkimooyinkii, wax walba waa u dhammaystiran yihiin gurigan. Waxaynu eegi doonaa qolalka inoogu yaalla bannaanka ayaynu eegi doonaa. Halkan waxaa inoogu yaala sariirtan baa halkan inoo taala. Alaabtan meesha waa laga qaadaya, mid oolaanaysa maaha. Halkan sariirtan baa inoo taala. Sidoo kale halkan waxaa inoo ah isaguna storeki baa inoo ah, oo storekii baa halkan isaguna inoogu yaala. Waxaynu geli doonaa kijada guriga, iyaduna aad u qalabaysan. Kijada guriguna waa tan, waa kitchen aad iyo aad u qalabaysan. Wuxuu leeyahay talaagada weyn buu leeyahay ee nadiifta ah oo wax walba aad ku ridan karto. Sidoo kale wuxuu leeyahay cookertan oo iyaduna cusub buu leeyahay, waa cooker nadiif ah oo cusub, waa tii afarta dheri lahay weeyaan. Xaggan waxay ku leedahay microwave bay ku leedahay aad ku samaysanaysay, maasha Allah. Kana waa microwave-kii yaraaba isaguna yaala, wax lagu diirsanayay baa inoo yaala. Kabadhada gurigu way dhamaystiran yihiin, weelkiiba isaguna inoo dhamaystiran. Macmil, gurigan sidoo kale wuxuu leeyahay saddex suuli, suuli kalena dabadda ayuu ku leeyahay. Meeshii machine washkii buu leeyahay. Halkan aan joogo waxaa loogu talagalay machine washka, loogu talagalay inaad khasaalada soo dhigato oo aad biyaha ku isticmaasho ayuu ku leeyahay. Halkan qasabadii baa kugu taala, meeshii ay biyuhu ka baxayeen buu leeyahay. Xaggan dambe isaguna wuxuu kusii leeyahay suuligan buu ku leeyahay, oo ah suuligii dibadda loogu talagalo, suuligii bannaanka ah waa suuliga weeyaan, waxaa loogu talagalay dadka dibadda jooga isticmaalaya loogu talagalay. Xaggana wuxuu ku leeyahay waa beer buu ku leeyahay. Halkan wuxuu ku leeyahay beertan beeran ee la beeraya ayuu ku leeyahay, waa beer aad u qurux badan. Gurigan wuxuu leeyahay beerta halkan dambe ayuu ku leeyahay. Xaggiisan dambena waa meel waafiya oo aad alaab dhigan karto, lagu nasan karo. Macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin haynaa gurigan iyo guryo lamida oo ku yaala magaalada Hargeysa ee nagala soo xidhiidha barahayaga bulshada sida Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, intaba waad naga helaysaan. Waan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan. Mahadsanidin.